Badnayn oo meelahaas, ma garanaysaa, dhowr nin bay nagu dhex darsadeen oo Hargeysa jooga. Suraha suru wayaro way rooyin. Nimanka Gaadsan la yidhaha, Gaadsan Etoobiyaan dhalay miyaan ku sheegaa? Miyaan ka daynay Gaadsan? Arrin iga daa war Gaadsan yaa waa reer badan baa la yidhi, waan faraha ka qaaday. Samaroona, Samaroon, Samaroon Siciid midda wuxuu isoo qoraya Samaroon Karbaash, Samaroon Siciid miyaa? Maya, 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 maya. War Samaroon iyo nimanka Samaroon, nimanka waan ka fuqay, waa jabhad nimanku, waa jabhad. Anuma beryahan Samaroon waan iska daayay, Samaroon waan iska daayay. Mushkiladoodu waxa weeye intay buur galaan ayaa taliyahooda masbaa, taliyahooda masbaa cunaya, taliya ku-xigeenka abeesaa cunaysa, ka kusii xiga jiirbaa lugta ka qaniinaya. Way soo yaacayaan, buurtii bay ka soo yaacayaan. War waxa weeye Samaroonay, buurtan ka dega, buurtan dagaal baanu gelinaya, buur baanu saaranay, ma soconayso. Samaroonay, Samaroon Siciid dhashi sheekhaati. Horta dhash, horta xoogay baan yar ammaanaya. Markaan xoogay ammaano kadib baan yar karbaashaya. Waa la iskugu daraa dadka, karbaashka iyo ammaanta waa la isku daraa. Dhashi sheekha weeyaan, dhashii Samaroon weeyaan, sheekh baa dhalay. Laakiin mushkilad waxay ku dhigeen Samaroon janis west. Horta Samaroon hadday jaanis helaan, Samaroon jaanis hadday helaan, wallaahi been idiin sheegi maayeen. Samaroon tamar bay la'yiin maahane, oo tamar baanay hayn maahane. Waxay yidhaahdaan habeen dhowta midaan soo qabtay, wuxuu igu yidhi Gabiley annagaa le, yidhi Gabiley annagaa iskale, Arabsiyo annagaa le, maqaaxida inanta annagaa le, xataa Hargeysay sheegteen. Markaa nimanka Samaroon anugu waan u sheego, waxaan ku uri wax iska celiye, haddaba u fiirso. Laakiin Samaroon de Hargeysaaba iminka yala sheegay, Hargeysaabay nagu haystaanba. Marka waxaan ka baqanayaa Samaroon intaan soo dhisoon buurta ka soo dejiyoon hub siiyo inay marka dambe aniga igu soo jeestaan. Samaroonay, ma noo ballan qaadaysaan haddaanu idin soo dhisnoon hub idin siino oon ma garanaysaa idinla dagaal tagno inaan hadhow Hargeysa aanad muran gelinin? Waxaan maqlay iyagoo leh mid baan habeen soo qabtay, waxaan ku uhi areedhe, iminka dhulka idinka maqan waa maxay? Baan ku uri mise dhul inteen leeg baa idinka maqan? Kulaha Gabiley, Arabsiyo, Carro Yaambo, Buurta Caabudla, Buurta Caabudla, Buurta Caabudla waa Hargeysa dusheeda, maqaaxida inanta. Haye, saan ku uri maqaaxida inanta ha dhaafin, halkaa joog. Kulaha markii u kaadi baan ku uri maqaaxida inanta daha gaadhin. War nimanka say u soo socdeen bay Hargeysa yimaadeen, Hargeysa, Hargeysa ayay yimaadeen. War bal maqaaxida inanta ku joog, war Caabudlo ku joog, war Carro Yaambo ku joog, war ma garanaysaa meelaha ku joog. Markaa nimanku dee niyow waxaan malaynaya dee magaalada inagu qabsanayaanba. Weliba xarfaan maaha dee. Dhulbahantuhu iyagu waxay ku wanaagsan yihiin intay magaalo kaa qabsadaan bay waxna kaaga tegayaan. Dhulbahantuhu hubka inta badan way kaa qaadanaya, waxna way kuu reebayan. Waa niman garaado, waxba yar caqli bay yiri xoogay, waa dee waa rag wax fahmaya. Laakiin Samaroon caadi bay nooga dhaansanaysaa, xataa waxay rabaan Hargeysa inay qaataan. Markaa Hargeysa markay qaataan, anigu halkan qabanaya, Maslaxle baan qabanaya, Mahawud baan u baxaya. Marka waxa weeye waxaan wax soconaya maaha. Samaroonay, walaalayaal, heshiis waa inaad nala gashaan, waa inaad magaranaysa arrimaha samaysaan. Marka waxa weeye ninkii Xasan Sheekh ahaa Jabuuti baa lagu sumeeyey. Samaroon mee caqli weyn leeyahay? Anagu ma odhan Samaroon caqli ma laha. Anigu yaa yidhi iminka kelmadda gabadha waxaa soo qorisay, maxaad waxaa soo qorisay? Anigu hal habeen baan meel ka hadlay, halkii habeenna waxaan idhi Samaroon waa masaakiin, waa beeraley oo hub ma haystaan baan idhi. Ilaahay wuxuu ogaa inaan WhatsAppkii tuurayba 35 baa i soo garaacay. Ahuno maxaad naga tiri? No, saasay u hadlaan. Waxaan kaa nidhi saad u tiri Samaroon waa masaakiinoo beerale weyn. Ahuno war waa dee anugu dee kelmadda waan kaftamayey. Ahuno adiga beri horena dad baad maagmaagi jirtay gola. Marka waxa weeye nin kuwa horta waxaad moodaysaa fanaaniinta Cidagaluhuna waxay ku xun yihiin mataqaana ama Garxajis, Garxajis Cidagale, fanaaniinta Garxajis weliba aan yaana saarin, nimanka Cidagale waxay ku xun yihiin nin walba fanaaniba wuxuu rabaa Samaroon inuu kusoo caanbaxo. Waa Samaroon ma ina wala eg 100 nin baa qabsaday Samaroon, anaa qabsaday halkan, haddana waxaa iga soo daba qabsaday kii Cajuun.
Cajuun baa isaguna aakhira ka xidhay. Gebiga reerkii Samaroon shutdown baa laga dhigay, shutdown. Waa anigoo sanad baan haystay anugu, farahan ka qaaday. Malaa sanad baan haysan, 6 bilood baan haystaan malayn. Samaroon farahan ka qaaday. Markaan faraha saa uga qaaday, nasteen ay madaxa kor u qaadeen, ayaa haddana Cabdicajuun qabsaday. 2000 ilaa karoonihii, waqtigii karoona waa garanaysaan, lockdownkii waa ninkaasaa soo qoray. Lockdownkii social media wax kale lagama hadlayn, waxaa laga hadlayey Safiya Tusma, Ilaahay ha barakeeye, cimrigeedana ha dheereeye. Safiya Tusma iyo Cabdicajuun baa laga hadlayay. Rabadaantii waxaanu soonnay garamayno, waa garanaysaa. Heesaa laysu soo qaaday, ma garanaysaa, ka maydho wixii kusoo maraa laga soo qaaday. Balaayo dhan, reerkii oo dhan baa isdaba yaacaya. Aahunna maxaana leediin kulaha. Markii dambe waxaan ku qoslay, markii dambe waxay yidhahdeen Mawliid baa namaagay oo Cabdicajuun u hiiliyey. Markaa suldaankaa noolaa, Suldaan Maxamed baa noolaa. Kulaha Suldaan Maxamed raaligelin ilaa uu soo bixiyo anigu raaligelin baan siiyey mogta. Beri hore ahayd markaa dee, ma ahayn markii Safiya, ma ahayn qof kalaan isqabsan, adigoo iska macruufa moogtay. Gabadhiiba adigu dhowr fanaan baan isku dhacnay, fanaaniida ay Hodan Cabdiraxmaan ku jirto iyo fanaaniin kale iyo waxba anigay soo maagay. Kadibna anna waan maagay. Kadibna Mursalkiibaa isaguna soo caayey, anna waniga magaraysaa sii karbaashay. Anigu markaa dee ilan hees anigu ma heesa, fanaan mayhi. Anna waxaan weeye afkaygaan ku karbaashay, iyaguna hees iyo wax noocaasa. Heesihii ma garanaysaa intuu jawi adag noo furmaayo iyo jidkan dariiqan adag laga baxayo iyo heesii calaacalkaa iyo wixii baana aan ku karbaashan idhi jid bay ka hadlayaan iyo dhoof buu sugaya. Iminka beri dhowtu dhoofay ninkii Mursal 2021-kii beri dhowtu Maraykan tegi soo mogid. Maalmo dhowto intuu jid noo furmaayo, walba jawiga adag laga baxaayo, walba sidan balaaya ku adka, wixii o dhan way ku adkaadeenba. Meeshuu isla baasaboor ka qaado, reject un baa la siiyaa. Safaaraddu waxbay tiraaban waa naga tag. Markaa berigaasaan xooga isqabsannay, adigu raaligelin iyo waxbaan adigu bixinay. Markii dee in badan laysii jiidanayo, habeenna malaa 5 bilood baa laysdaba socday. Dhammaantoodna live rag iyo dumar ay soo galeen, ilaa odayaal waaweyn baa dee meesha kasoo soo caayay aniga laftayda, oo qaar jaamacadda Camuud wax ka dhigaan. Markii dambe, habeenkii dambe ayaa gartii la galay. Gartii waxay noqotay, war Mawlidu aadna raaligelin bixi, reerka raaligeli, war raallahaada baa kula samaroonay maad raallahaada oo dhashii sheekhaatiin oo isku qaldamay dee raallahaada kulaha. Ninka raaligelintiisa ma rabnee, Suldaan Maxamed. War nimanku caqli waalana, war nimanku caqli badana. Kulaha Suldaan Maxamed hana soo raaligeli oo suldaanku waa soo hadla kulaha. Suldaanku mar arrimaha ma arrimaha Facebook markaa ka hadla suldaanku iyo Facebook iyo YouTube dad isku haysta iyo dad meelaha isku caynaya iyo waa reerka u haysta Facebook la isku caayay iyo dad isku haysta meesha kule. Suldaanku arrimaha ka soo hadla. Suldaan iska daaya, caaqil baan ka soo hadlayna, caaqil ayaan ka soo hadlay. Soo mad garan. Marka waxa weeye iminka haddaan iminka anigu inta qofi soo caayaan idhaahdo waxaan u baahanay malaaqa Abgaal waa inuu soo raaligeliya ka hor, haddaan ka hor waa waalidii malaaqa Abgaal meeshan maba joogaba, TikTok maba lahabaa dula doono, ma garata. Marka waxa weeye haddana waa tii dee Cabdicajuun iyo waxa dhaceen, waa tii dee geel la bixiyey, waa tii dee xaal badan, ma garata. Marka waxa weeye horta wuxun baa ku daran inaad fanaan isqabsataan baa ku daran. 2023-ka sanadkaa maanta dhammaanaya aad baan uga xunnahay maxaabiista lanaga hayaa. Arrinta maxaabiista dad baa wax ku odhanaya ha sheegin. Maxaabiista lanaga hayaa waa imise? Bal soo qora. Maxaabiista lanaga hayaa waa imise? War nimankii ma joogaan garaadadii? War garaadadow, maxaabiista naga haysaa waa imise? Bal soo qora. Maxaabiista la hayo sanadkaa maanta 2023-ka reerkii ugu badnaa ee laga qabtayna walaalayaal kusoo dara kobanka, waan arkaya. War si wanaagsan ha loo soo qoro, shaashadana garaac, shaashadana garaac. Maxaabiista horta naga haysaan waa imise? Habeen 1000 baa ku sheegaysaan, habeen waxaa ku sheegaysaan 200. War maxaabiista naga haysaan ma kolba ma qayb baa dishaan, ma qayb baa kol? War maxaa maxaabiista naga haysaan waa mise? Dad baa marka maxaabiis ay laga hadlo xanaaqaya, odhanaya annagaa lanoo jeeda. Anigu imika cid ma sheegin, Cidaan sheegay ma jirto. Maxaabiista walaal naga haya, maxaabiistaan maanta xisaabin imise weyn? 511 buu soo qoray ninkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Taliyaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 611 ruux baa la hayaa, 577 laga hayaa buu leeyahay. Maxaabiistu innaa lilaahi wa innaa 750. 2023-ka sanad ay nagaga adkayd ma jirto. Sanadkaas maanta dhammaanaya, inkastoo la yidhaahdo suurad baa jirta Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: hal ataa cala alinsaanu xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqnaahu min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Horta inaad sanadka hifta maaha. Sanadka 2023-ka sanadii xun buu ahaa, waa weeye dhibaata ay u dhacday inaad raasa, waayo Ilaahay baa dahriga abuuray, sanadka abuuray.